Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha ee qaayaha badan, soo dhawaada oo maskiinka aad uga barateen barnaamijyateeda meel walba dunida daclada ay ka joogteen, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ayaan inla wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaare Roble oo gobolka Banaadir booqasho ku tegey, Axmedoobe oo beesha caalamka ku qasbaso inuu doorashada aqbalo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa inla wadaagaya. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo teele. Muna Leyla Xirsi, asalaamu calaykum. Xasan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Ibraahim waa ku salaamay, Hoon Cabdi waa ku salaamay, Jaamac Aadan waa ku salaamay. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin, Yuusuf Warsame, Baarliin Aadan, dhammaantiin soo dhawaada. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Yuusuf Warsame, Hindiya Cabdiraxmaan, Nasteexo Jaamac, Sayid Axmed, Deeqo Salaad, Saciid Faarax Abti, dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Abti waa ku salaamay. Saciido Saciid isagana abti waa ku salaamay. Yuusuf Axmed Saciido waa ku salaamay. Saciid Fahad, Cibaado Xasan, Xayaat Fadxi Xuseen, dhammaantiin meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada aad ka joogtiin. Soo dhawaada. Xayaad waa ku salaam, walaashay macanta, soo dhowow. Maxamed sidoo kale, Sakariye waa ku salaamay. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Xuseen Maxamuud, Maxamed Cabdi, saaxiib, meel kalaa wacdaa umalaynaa, taleefkeyga ma soo wacdid. Insha Allah hadduu Ilah yirahdo live-ka markaan ka baxo isoo wac. Hadduu Ilaah yidhaahdo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble waxay go'aansadeen in dalkan doorashadiisii la galo. Nimankii mucaaradkana waxba ma isku hayaan. Axmedoobe waxba ma hayo. Axmedoobe xildhibaano taageersan meel u joogo ma jirto. Deni sidoo kale waxba ma diyaarsana. Nimankan meeshan ku jiro, doorashadii dowladda Soomaaliya way go'aamisay in waqtigeedu ku dhacdo 8-da February. Wixii ka dambeeya doorashaa la aadayaa. Wixii ka dambeeya oo farsama ama bil ama 2 bilood ku darsatana, dowladdu waxay shaqo ku leedahay maha. Guddiga doorashooyinka laga rabaa, xildhibaanada laga rabaa, nimanka hooshaas loo xil saaraa laga rabaa. Marka doorashadii waa bilaabatay. Sharmaake Najax, Maxamed Guulwade, Hinda Maryama, Siman Xaaji, dhammaantiin, Cabdi Naasir, Cabdi Daauud, Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, Jabuuti, Guulwada waa ku salaamay. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin, Cali Bashiir, Faysal, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Qaali Xasan, Xasan Macalin, Cibaado Caydiid, dhammaantiin meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Marka Axmedoobe beesha caalamka ku qasbaysa inuu doorashada aqbalo. Maanta shir conference yaa la geliyey, halkaasaa looga turjumayey luuqad Soomaaliya isagoo ku hadlayey, halkaasaa looga turjumayey waxyaabihii beesha caalamka ay qadka teleefon kula hadashay. Maalmaha soo socdana Deni ayaa isagana sidaasoo kale. Axmedoobe wax lagu qanciyey in mar walba laga maarmaanay tahay dalkan inuu doorasho aadayo. Nimankaanu mar walba Gedo u sheegaa. Maanta laftigeeda wuxuu yidhi dowladdu arrimihii Gedo waa ka heshiin. War Gedo anaa nama quseedaa layidhi, Gedo iyo Jubbaland iyo nama quseedaa layidhi. Doorasho dalkan inay ka dhacdo, arrimaha siyaasadda gobolka Gedo xataa anagu shaqo kuma lihi. Dalkan inay doorasho ka dhacdo diyaar moota. Waa aqbalay, wallahi inaan been sheegin, waa aqbalay, wuu aqbalay, diyaar baanahu yiri. Sidaasay maanta qadka taleefonka toos ugu jiray inaan beenii sheegayn. Cabdinaasir FIFA, nabadii nool, walaalkay macaani, soo dhowow, thank you. Waxaan rabaa marka qof walba oo idaawanaya Jabuuti ku soo baraada, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay qof walba intaas inuu ogaado. Axmed Ingiriis isaga Soomaaliya ku hadlayay, inuu wax bartana ma rabo. Haddii wax baran lahaa Kenyati, Ingiriiska luuqadda Kenyatiga lagu barbaraa. Hadda luuqadda ninka baraya oo Kenyaatiga, Kenyati Ingiriis ku dhex daraya. Axmedoobe dhibay ku tahay. Marka maanta o dhan hal saac la fahansiinayay.
War aniga waxaa la yidhi gobolka Gedo wax shaqaan ku leenahay iyo Jubbaland ma jirto. Axmedoobe, waxaan kaa rabnaa doorasho ma naga aqbashay oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guddiga doorashooyinka ku heshiideen ma aqbashay? Iyadaan kaa rabnaa, iyadaan annaku ayidanaa. Wallahi inaan been sheegin, shirka hor faransiya maanta kulaa. Wallahi, wallahi waa ini dhaartay. Anigu adan life been uma soo fadhiiso, waraan soo xaqiijiye la inii keena. Maanta wuu aqbalay. Waxaa la yidhi annaga Geda iyo Kismaayo iyo Farmaajo waxaa isku haysatiin meel dhigaali, doorasho diyaar moo taaliye? Haa, maya. Doorasho inaa u diyaar garowdo oo dalkan wixii 8-da February ka dambeeya doorasho oo dowladdu ay sheegtay diyaar moo tahay? Ansixiyo. Maanta hore Soomaali ku celceliyo ninkii turjumaanka isagoo isku wareeray. War waxaa la yidhi nimankan waxay ku leeyihiin keliya Gado anagoo ma naqaana la yidhi, Gado iyo Jubbaland iyo ma naqaano. Adiga diyaar ma u tahay heshiiskii aa saxiixday in dalkan doorasho ay ka dhacdo? Diyaar ma u tahay? Maya. Gado maya ligi su-aashaas nooga jawaaba. Gaaladu waa straight. Gaala ninka gaalkaa su-aal uusa ku weydiin adar. Gaala annaga kusoo dhex kornay, gaala annagaa baasiboorkeeda haysana, gaala annagaa waddankooda joogna, annagaa waddankooda soo joognay, soo aragnay. Ninka gaalkaa su-aasha uu ku weydiiyo waa inaa uga jawaabta. Hadduu ku yidhaahdo xaggee ka timid, inaad tirahdo halkaas. Haddaad tira anugu shalay galab meel hebland, kuma weydiin gaalka, ifku u necab yahay. Haddii lagu waydo hooyadaa magaceeda, aad tirahdo hooyada magaceeda waa intaas, hooyaday hooyada dhashana waa magacaas, ninkaan wuxuu ku leeyahay maxanuunsanya ninkaan. Gaalka su-aasha uu ku weydiiyo ayay gaaladan jecel yihiin inaad uga jawaabto. Axmedoobe, dalkan doorasho ma gelaysaa? Maya. Dowladdii aan waxaan isku fahmi lahanaa gobolka Gedo. Axmed kuma weydiin. Axmed waxaasoo dhan ani kuma weydiin, waxaasoo dhan ani makaala hadla. Axmedoobe, heshiiskii dowladda aad saxiixday ma ka baxday mise diyaaraad u tahay doorasho dalka inay ka dhacdo? Warkeyga qof walba si fiican oo u dhegeysto warkeyga. Guladu waa mahadsan tahay. Videogana share gareeya, ininkoo wada share gareeya. Axmedoobe marka gobolkii Gado iyo dowladda waa ka wada hadalnay iyo Farmaajo heshiis ma raba iyo gaalka su-aalahaas ma weydiin. Axmedoobe hadduu i daawanaya, dadka Kismaayo jooga u sheega, Axmedoobe gaalada waxaas kuma weydiin. Hadda hadduu ku soo waco safiirka Qaramada Midoobey ee u qaabilsan Soomaaliya, hadduu ku weydiiyo Kismaayo daawooyin ma looga baahan yahay, haddaad tiraahdo dowladdii diyaaradihii ka cunan qabatays, gaalka kuma weydiin diyaarado iyo xiriirka gaalada kuma weydiin. Dadku daawo ma u baahan yihiin? Waa u baahan yihiin. Ha, yes, waa u baahan yihiin, thank you, waa lagu keenaya. Gaalka intaasu raba. Laakiin haddaad tiraahdo anigu dowladdii daawo nooma keenayso, dowladdii sidaas waa, gaalka dowlad kuma weydiin. Wuxuu ku weydiiyey dadka Kismaayo degan ma u baahan yihiin daawooyin? Haa, may. Waxaa waaye dadkeena Soomaaliyeed ee kursi jeceelka, ee lacag jeceelka, ee xaaraanta jecel, waxa waaye nimankan gaalada waa isku wareersan yihiin. Hadda nimankan waxay la balansan yihiin Deni. Sidoo kale maalmaha soo socda Deni wuxuu ku leeyahay waa iska huba dowladda xiriirkii, anaga dowladda xiriir ma naga dhexayso. War ninkan dowladda kuma weydiin. Ninka gaalka markuu ku yidhahdo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajan ka socdaa iyo Puntland iyo dowladda Soomaaliya rabaa inay heshiisiiyo, waa dhihi kartaa intaasoo qodobaan dowladda isku haysanaa, waa dhihi kartaa. Laakiin ninkan heshiis ma kuugu imaan, in laysku soo dhawaado ma kuugu imaan. Su-aasha uu ku weydiiyey waxay tahay: Axmedoobe, doorashadii aa saxiixday diyaar ma u tahay inaad gasho? Diyaar ma u tahay inaad gasho? Yes, Allahu akbar. Fiiri, diyaar ma u tahay? Haa, waa maasanta. Ugu yaraan 3 saacadood waxaa lagu celcelinayay: war Axmedoobe, nafaan, annaga kuma weydiin heshiiskii Xamar, annaga kuma weydiin Madaxweyne Farmaajo waxaa saxiixateen, gobolka Gedo waxa ka socda kuma weydiin. Ciidamaha lagu soo daldalaya, madaxweynaha ninkuu rabo keenaya, kii mar dhexe xataa oo isla dadkan iyo deegaanadan ininkaa iskale, Farmaajo waa bedelaya, mid cusubuu keenaya, sargaal hebel. War gaalkan waxaas kuma weydiin, gaalkan waxaas waxba kuma weydiin, sargaalna wax kuma weydiin, nin kalena wax kuma weydiin. Axmedoobaa la yidhi: Axmedoobe, dalkan doorasho inay ka dhacdo diyaar ma u tahay? Heshiiskii dowladda aad la saxiixday inaad dhaqan geliso 8-da February wixii ka dambeey, doorasho diyaar ma u tahay? Codaa kaa duuban, muuqaalaa kaa duuban. Ha, laakiin dowladda gobolka Gedo xildhibaano annaga waxaas kuma weydiinay, xildhibaanana kuma weydiin, annaga gobol Gedona kuma weydiin, xildhibaanimo gobol Gedona ma naqaano. War adeer, ninkaan ninka u turjumayow, Axmedoobe intaas sheeg, intaas waa inta la isku fahmi lahay. Axmedoobe sii jiid dheer markuu ku wareeray gaaladii Oo gaalada fahmi waaye. Ilaa Axmedoobe wuxuu arkay Soomaali waxa uu rabo u sheegay, waxa uu rabo u sheegay. Cd dheer. Axmedoobe wuxuu aqbalay maanta in uu doorasho diyaar u yahay. Wallahi inaan been sheegay, wuxuu aqbalay in doorasho uu diyaar u yahay, Kismaayana xildhibaanadeeda doorashada lagu qaban doono. Soomaali kama yeelayo, dowlad Soomaaliyeed kama yeelayo, madaxweyne Farmaajo kama yeelayo. Shacabka Soomaalida dhibaatada ku jira ee Kismaayo ay kamid yihiin iyo Jubbooyinka oo Shabaab iyo ee dhashay iyo dhibaato iyo abaar ay baabi'isay, ilaa Gedo ilaa Kismaayo, Dhobley ilaa Kismaayo, dadka xoolaha cuna, xoolaha isinka Ilahay bay sheegeen, dadka xoolaha cuna, xoolihii la rabay in wax la siiyo, arigiyaa dadkii cunaya. Waad aragteen ari baco cunaya Kismaayo, ari baco cunaya ayaan dhawid, baco iyo kartoomo abaarta ka jirta. Waxaasoo dhan uma jeedo Axmedoobe. Axmedoobe lacaguu cuno iyo Kenyaati ayuu u jeeda. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, waa guulaysateen. Axmedoobe waa aqbalay dalka inay doorasho ka dhacdo. Waxaa kuu haray Deni. Danina waa ogtihiin, Danina waa ogtihiin. Dani inuu dadkii Puntland shilinkii Soomaaliga ka suuliyey. Ninkii nin Garowe joogaan maalin dhow telefon qad ku sheekaysanay, waxaan iri siyaasaddu dadku waa isku qaban karaane, Axmedo Deni inuu dadkan masaakiinta Garowe degan uu lacagta shilinka qaali uga dhigo oo lacagtooda ay socon weyso oo dollar ugu socodsiiyo oo dhaqaalihii heerkaasi uu gaaray oo dadku waxay wax ku gataan tumin sonkora $5, tumin sonkora $5. Deni, bal warkayga dhegeyso, dalka waxaa ugu aqli badan Deni iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laakiin Axmedoobe iyo kuwaan meesha ku jira waa doqomo. Deni wuxuu aruursanayaa lacagtii uu ku geli lahaa doorashooyinka. Bal warkayga dhegeyso, wuxuu yidhi rubicii sokortaa waa $5, rubicii sokortaa waa $5, nuskiiladii waa $10. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dhaqaale intuu ka raadinayo cunaqabataynta dadka uu geliyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qadka taleefonka dad lacag u aruursaday 150,000 hadda haysta. Danina inuu dadkii Puntland cunaqabatay, anu waxaan leeyahay waa labada ugu aqliga badan, labada dadka ugu aqliga badan, inay dadkiina baahi u dhintaan, iyakiina ay dhaqaalo ku ay saa'ida ay geliyaan oo la yidhahda canshuur ha la aruuriyo. Dukaamadii ay yidhahdaan ayaa canshuur dheeriya nalka rabaa miya? Ahaa, waa mahadsan tahay hooyo macaane, rubac sokora $5 bixi. War hooyo, $5 rubac sokora, iska tag, maani anaa dukaankayga iska leh, iska tag. Dani heerkaasuu Puntland gaarsiiyey, Dani heerkaasuu Puntland gaarsiiyey. Ilaa intaas doorasho iyo naceeb shacabka Puntland uu u qabo keliya. Maxaa Farmaajo u taageeraysiin? Maxaa habar walba ay Farmaajo ugu waalatay oo Puntland joogto? Ma anagana taageertiin oo reebel oo madaxdii dalka Puntland mana taageertiin? Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Dani iyo Axmedoobe gaaladay wax ka dhegeysanayaan, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wax kama dhegeysanayaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, adeer, meeshaan wax qabiil la yidhahdo ma jiro, waa danaysi. Hadda Dani iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, maxaa la yidhahda, Dani, Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, wuxuu Ilaahay dartiis u jecel yahay madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Madaxweyne Farmaajo ma jecla. So nin daarada ma ahaa. Meeshaan danaa ku jirta, meeshaan danaa ku jirta, danaa ku jirta. Wallahi inaan been sheegin, danaa ku jirta. Deni iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabiil ahaan niman isxiga waay, ma la dhihi karo. Marka Axmedoobe niman isxiga waay Daarood markii leeyahay, labadooda Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ma isweydiisa. Marka adeer, meeshaan dan waay, qabiil ma jiro wax leeyahay. Nimankan hadda Hawiye ee meesha ku jira, meeqaa Hawiyaha xilal waaweyn dowladdan ka haysan oo maalin walba qarax iyo daafac? Ra-iisul wasaare Rooble maahan ninkii galabta gobolka Banaadir shir jaraa'idoo amniga dalka looga hadlaya ku jiray oo maamulka gobolka Banaadir ku dhaliilayay amni xumada gobolka Banaadir ka jirta, qaybta gobolka Banaadir ay ka liidato, oo maanta gobolka Banaadir uu u tegey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa kuwa shaqaynaya aad ujeeda dowladdan sidaas ugu shaqaynaya niman Hawiyaha. Nimankaan meesha ku jirana qaarka inta ugu badan waa Hawiye. Marka aan tirino, waxaa la jooga niman kale oo qabiilaad kale, Gandi iyo maxaa la yidhahdaa, Shariif Sakiin iyo Deni iyo Axmedoobe iyo maxaa la yidhahdaa, niman badan adiga oo aan la soo koobi karin. Meesha waxa uu iskugu geysa dan, danay isku saaxiibeen, dan, qabiil ma jiro wax la yidhahda. Meeshaan xaggee tuba noogu jirtaa? Tuba Imaarada noogu jirtaa, Imaaradan wada aadana. Kenya noogu jirtaan, wada aadana. Mararkayga dhegeyso, Wixii kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo raacayaan, wixii kale Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo raacayaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Danina maalmaha soo socda waad arkay. Dani maalmaha soo socda isagoo dhahay waa aqbalay, waad arkay. Waxay diidi karaan male. Axmedoobe waa kaas maanta. Geda, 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 war Geda, war aniga Geda kuma weydiinayo. May Geda ciidamada laga saaro, ciidamada lagu soo daldalaya. War aniga Geda iyo ciidamadaada maba fahminali, Geda maba aqaanali. Waxay sheegaysa waxaan anaga wax naqusay maahna. Annagu waxaa naquseeya dalkan si amni inay doorasho ka dhacdo, doorasho kale loo tartamo ayaa naquseeya. Waxaan kala kaadlay Geda iyo ciidamo la keenay iyo saraakiil iyo ma naqaana. Gaaladu waxaas uga sheekeyna. Gaaladu wuxuu ku leeyahay Axmedoobe, bal Ilaahay ku dhaari fiiri, wuxuu ku leeyahay ninkii gobolka Gedo waa la bedelay. Gaaladu u sheega. Gaalada ma maclimuhu iyo nin la bedelay maxay ka yaqaanaan? Maclimuhu iyo nin la isku bedelay maxay ka ogyihiin gaaladan? Fiiri aad ma oga. Axmedoobe wuxuu ku leeyahay Farmaajo mid xagjir uu keenay, maclimuhu oo waxoogaa nin fiican aha waa la bedelay. Farmaajo maalin walba mid nabadii nolol meesha keenaya, ciidamuu kusoo daldalaya, bababa uu keenay. Fiiri, war gaalada maa u sheegay nimankan Jasiire intaa soo wacda uga sheekay waxaas. Nimanka Jasiire joog way fahmayaan. Markaad tiraahid Farmaajo maclimuu bedelay, nin kasii xajiirsan uu keenay, saraakiisha ciidanka waa bedelay, kuwo kaloo la keenay, nabad sugid kalaa la keenay, ciidamo kaloo horlaha la keenay. Nimankaan u sheeg si ay berita ay idaacadda Goobjoog iyo ay garabkaaga siiyaan oo Sheekh Shariif iyo u hadlaan, yidhahdaan ciidamada Gedo lagu daldalayo hala joojiyo, si ay u dhahaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Laakiin ninkii William Hito iyo ninkii kale oo Ingiriiska maxay ka fahmayaan? Macluum waa la bedelay, ninkaa lagu bedelay, maxay ka fahmayaan? Ilaahay aan ku dhaariyay, maxay ka fahmayaan? Ilaahay aan ku dhaariy, adaa ku weydiinaya, muxuu ka fahmaya? Macluum waa la bedelay, ninkaa lagu bedelay, muxuu ka fahmayaa? William Hito muxuu ka fahmaya? Maxaa ka quseeya macluumuhu la bedelay iyo sargaal nabad la bedelay iyo taliya ciidan la bedelay? William Hito muxuu ka fahmaya? Muxuu ka fahmaya? Maantoo dhan su-aasha la weydiinaya waa: war Axmedow, doorasho diyaar ma u tahay? Heshiiskii aad ballan qaaday diyaar ma u tahay? Anigu taasaan kaa rabnaa. Ma ogoli, waa ogolnahay. Maya, horta dowladda war annaga waxaas ma rabnaa liyi. Dowlad iyo Gedo iyo midna ma jiro. Ani way waa aqbalay. Wuxuu ku aqbalay awood, waa aqbalay, waa mahadsantahay. 8-da February wixii ka dambeeyey doorasho ogolow, Kismaayo si nabad ha noqoto, xildhibaanaha lagu doorto, wax jugjuga ma leh, waa lagu imaanayaa, amarkaad qaadanaysaa layiri, waana aqbalay. Dani Calooley ayaa kuu dhiman. Dani Calooleyow, nimankii muxuu aha magacoodii ay sheegi jirteen, ninka meesha ku hayay, kuwii xajirka ee meesha kugu hayay, ha kuga hayaan. Shacabka Puntland oo dhan dowladda taageersan yihiin, waa dad dowladnimada jecel, waa dadaan qabiil aqoonin reer Puntland. Laakiin adaa hadda raba qabiil inaa u kala gogoyso, ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel. War Allahu naxariis Cabdullaahi Yuusuf oo kaa adag oo kaa mooryaansan, Allahu naxariista, janna firdowse Allah geey. Adiga sidaas kale ma ahayn. Ilahan ku dhaatay, Rabbi ku sheegay. Puntland waxay ahaayeen dadka Puntland degan, qabiilka kuwa yararka iyo kuwa waaweynba si cadaalada loogu shaqayn jiray. Kufsi ma jirin, gabar yar oo yararoo dadka adreska lama kufsan jirin. Hadduu nin kufsadana waa la dili jiray. Allahu naxariista Cabdullaahi Yuusuf intuu meeshaas joogay dhibaato waaweyn oo qabiil loo geysanayo, xilal awood dadkan la siisanayo ma jiro. Wixii Allahu naxariistay Cabdullaahi Yuusuf ka dambeeyey oo Faroole iyo Cabdiweli Gaas iyo inay meeshaan qasaan oo dhibaato geliyaan oo ay yidhahdaan xilalka ugu waaweyn annaka iskale, saraakiisha annakana sii, taliyaha annaka sii, dadkay bahdileen oo gabdho yar la kufsanayo oo markii la yidhahdo war ninkan yaa Cumar Maxamuud inta orodili mayna, naga tag, shan inaan hal gabar u dilayna, war naga tag, waryaa hal nin xataa u dishi. War diinta xaggee qoraysa adag? Shantaa nin hadday gabadhaan dileen, shanta nin waa la dilaa, nafay gooyin, naftaa laga goynaya. Dani markuu yimid oo bila heer markii dambe wuxuu gaaray u yidhahdo laba aawo, labadii nin gabdhihii Caashi kufsaday, nimankii aawo? Kuwii horena waa lasii sidaayey, maxkamad la saaray iyo baaritaan ma jirin. Saddex ninaa la reebay, saddexdii ninna labo waa dowladda iyakaa iska cafiyaali. May mid ka mida labada walaalaa ma la dili karaa liyi, mid odagaa layidhi cafi, odagii oo cafiye kulaha, labadii kalena waa la dilaa. Aawa dila dil meydkooda, aawo, aawo meydkooda? Waa niman mar hore laga shaqeeyey meesha ku noolaan lahaa iyo meesha dhigi lahayn si aan dadna loo ogaan. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Markuu Dani meeshaa yimidna sidaasay noqotay. Marka Dani dalkan inuu hormaro ma rabaan, isagii Axmedoobe iyo nimankan Jasiiro ku jira ma rabaan. Wallahi inaan beenii sheegin. Aranjan, tankiyo Ibrahim, niman la yidhahda Aranjana meeshaas haysta, niman la yidhahda Aranjan ee tuuga ah oo roofiyaana oo dadka hadday rabaan dilayaan oo lacag haysta. Aranjan waa maasan tahay, balaayada ma kala naqaanay Aranjan iyo Aran Junior wax la yidhahda.
Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Aaranjan iyo balaayo iyo wuxuu la yimi very adag. War waxa Aaranjan la yidhahdo weligeed Puntland ma laga maqalba. War waxaan hadday soo bixin waa waxa Faroole iyo asaas kaaga darnaa. Maalin dhaweyd guddigaa magacaabayaa yiri. Waaye wuxuu magacaabay nimankii dadka masaakiinta dhibaateynayay, wasiirka maaliyadda iyo Faroole iyo nimankii uu yidhi waxaa tihiin guddi soo baara wixii dhacay, wixii dhacay soo baara. Xitaa wixii dhacay waa la ogyahay. Dhaqaalihaa lagu kordhiyey, canshuurta dadka lagu kordhiyey, intaas keliya guddi un baan inaad tiraa dhaqaalaha miisa lagu celiyo, dadkana canshuurta laga yareeyo, intaas keliya u baanta. Hala soo baaraa liyi Faroole iyo micnaha hala soo baara. Waxaa layidhi dadka diidan canshuurta oona diidan hala soo xiro, madaxa laga soo qabto. Waa intaas keliya. Haddaad maqasho guddiyaa la magacaabay, Soomaaliya wixii meeshan keenan waay. Xasan Cali Khayre maalin walba wuxuu dhahay guddiyaa magacawnay, qaraxyada waa lasoo baaraya, baabuurka meesha ka yimi waa lasoo baaraya, taliyaha booliiska ku jira, islo waa ku jira, waxay ku dambeeyey. Mar haddaa maqasho guddi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maxaa hadda dowladda u sheegaa, Rooble waa maqlaya. Haddaad maqashiin dadka yaa lugoyn, guddiyaa la magacaabay, waxba kama jiraan, dadka lagu lugoynaya. Guddiyaa la magaca, see guddi loo magacaabay? Waxaan see u dhaceen oo dhan waa la ogyahay. War meeshaasi intaasi hala soo qabta daasid, wixii ka bacdina baaritaan lagu sameeya, waa intaas keliya bis. Laakiin guddiyaa la magacaabay waa iska samar. Nimankii dadka lacagta ku kordhiyey, nimankii dadka baaba'shay, nimankii ii sheeg maxaa la yidhaahdaa canshuurta hooyooyinka Puntland joogay ee masaakiinta markoodii horena carruurtooda intay wax bartaan lagu bedeli jiray, Faroole iyo ilmay dhaleen. Waryaa Faroole 18 bilyan wuxuu kala baxay Switzerland miyaa guri oo la ogyahay xaguu keen lacagta oo idaacadaha laga soo daayay. Hooyada masaakiinta Garow yaanyada gadaysa lacagtooda, canshuurtoodii markii dambena waa lagu kordhiyey. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Adar yeesu ku dhibin yuhuud, iska aamus, yeesu ku dhibin adar. Dadka masaakiinta xoolahooda cuni adar. Dani iyo Axmedoobe iyo kuwaan meesha joog waa baaba'ayaan. Puntland madaxweyne fiicana imaanaya, shacabkii dalka la shaqaynaya, dowladda la shaqaynaya. Bal warkeyga dhegeyso. Sida Guudlaawe, sida madaxweynaha Hirshabelle ayaa Puntland madaxweyne saasoo kalaa imaanaya, dowladdii iyo shacabkii iyo dadka la shaqaynaya. Madaxweyne madaxda sare dalka adeecay ayaa la keenaya. Wallahi wabilaa sida Qoorqoor iyo madaxweynaha Laftagareen ayaa la keenaya. Puntland iyo Jubbaland laba madaxweyne oo wax la keenaya anaa kuu sheegay. Dowladda iyo shacabka Puntland iyo Jubbaland ay jecel yihiin, meesha ka baxayaan. Adi haddaad diidi kartid diid. Farmaajona waa soo noqonaya, Farmaajona waa soo noqonaya. Farmaajo isbaaro ma dhigan kartid, lacag ma diidi kartid, xabad ma kala hor imaan kartid, ma sixri kartid, waxna kama qaadi kartid. Maxaa sameynaya? Cirka ma baala ka soo daadinaya? Ma daaqadaha jabsanay? Daaqadaha jabsee, jabsee. Adeer, dalkan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka xalaasha lagu dhalaa rabo. Wax xaaraan lagu dhalay oo dhan ad iyo istaageera dad olba xaaraana lagu dhalaaday. Yaa taageerad kaa rabo? Cid wallahi taageer kaa rabtanaysa jir. Adeer, madaxweyne Farmaajo waa guulaysanaya, qarankan waa guulaysanaya, waana soo noqonaya. Isagaa madaxweynaha saxda ah. Dalkaa u baahan, ciidankaa u baahan, masaakiintaa u baahan, agoontaa u baahan. Wallaahi oo bilaahi tallahi inaan bay kuu sheegay. Masaajidaa loogu duceeyaa, maxaa leeyahay, dugsiyada qur-aanka loogu duceeyaa, jidadkaa loogu duceeyaa, meel walbaa loogu duceeyaa. Waa soo noqonaya, maxaad ka qaadi karta adeer? Si walbaa iskugu tagteen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wax walbaa ku samayseen, sixir iyo balaayo. Afgooye u tag, meel kala tag, baadiye u tag, Puntland u tag, Jubbaland u tag, Jasiire u tag, mar walba sixirka waxba waa ka tiri waay, sixirkii waxba waa ka tiri waay, wallahi waxba waa ka tiri. Ma hadda marka waxay noqotay booto in la yidhahdo wallahi bilaa tala haddaad kursiga ka degin xabadan kaaga dejina kaale ima way haddaa xabad uga deji karto. Adeer, dhalinyarada Soomaaliyada dowladda daafacanaysa, dowladdan annakay noo dhisan tahay, dowladdan Farmaajo ma dhisna, dhalinyarada Soomaaliyada u dhisan tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan beenishin, dowladdeenaan daafacananaa, qarankeenaan daafacananaa, dhulkeena iyo ciiddeenaan daafacananaa. Shabaab iyo Kenya iyo Imaaraad dalkan waa uga dhamaatay, anaa kuwa caddaynaya. Shabaab iyo Imaaraad iyo Kenya iyo Sacuudi Carabiya wallahi waa uga dhamaatay dalkan, anaa been kuu sheegay. Ciidamada geesiyaasha, sumajeystayaasha, manaxayaasha, Gorgor iyo Danab, Haramcad ayaa dalkan joogta. Isik ilaahina been kuu sheegay. Xoogga wadaniyiinta nabad sugidda dharcadka ee magaalada Muqdisho nabadda ka dhigay ee habeen iyo maalin anagoo biskoolada aan magaalada iska maran. Waryaa, biskooladan magaalada lama dhex mari jirin anagoo cabsoonan, anagoo iska ilaalin cadow. Maantana Ilaahay ku dhaartay dhexdaa ku xiran, suuqa Xamarweyna iska wareegi. Allahu akbar, suuqa Xamarweyna iska dhex wareegaysa. Cid bini aadan abaar ka bacdi xoogga wadaniyiinta garabkaaga tag. Gudoomiye, gudoomiye, aliska leey. Bal filaad meel walba ciidana noo joogo. Adeer, waxaan ku jirnaa nimco iyo barwaaqo. Dowladdan dowladdii dhalinyarada, anaa ku caddaynaya, wallahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Oday calool weyn oo ani adeerkayda beena kuu sheegin inuusan madaxtooyada xataa hor istaagi karin. Dhalinyaraa daafacaysa, dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa ku jira xoogga wadaniyiinta ee dharac cadka ah, nabad sugidda, booliiska, Haram Cad, Gorgor iyo Danab ayaa dowladdan daafacanaysa. Anaa kuu sheegay, dowladdan dhalinyarada Soomaaliyeed u dhisanta, dowladdii dhalinyarada, madaxweynihii dhalinyarada jooga, madaxweyne aqoon leh oo dhalinyaradii Soomaaliyeed marka uu yimid ay dowladnimo hamiyeen oo aniga aan kow ka ahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu yimid iftiin dowladnimo ah, anoo yaaban oo maalin walba qarax iyo shub, Shabaab, hotel la qabsaday, nin la dilay, nin isqarxiyey, mid meelba firi. Hadda waxay ku aruureen miinay qarax ku aasaan meel, shub iska siiyaan bis. Hooyo masaakiin oo yaanyo gadanaysa, cadaabta Allah geey. Wallaahi wabilaahi watallaahi, hooyadaas masaakiinta ee carruurtooda usoo shaqaynto laamiga maray ku qarxiseen ee qaybteeda oo waxayni maraysa in layni baabi'iyo oo maalin walba ciidamada Maraykanka saas diyaarado. Hadda maanta waa kii shanaad, idaacadihii shanaad oo dhulka laga dhigay, saasaa loo baabaashiyey, ka dhan ebra laga dhigay. Bal warkeyga shacabka Soomaalida waa kuu jeedaa, ayaan waa kuu jeedaa, ayaanna waa kuu jeedaa. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dadka, gaarsiiya fiidowga, gaarsiiya fiidowga, gaarsiiya. Dalkan adeer madaxweyne daacadaa jooga. Maalin walba madaxweyne Farmaajo, war wallaahi wabilaahi watallaahi, maanta arrin waxaan dhihi lahaa haddaan madaxweyne Farmaajo taliyihiisa han lahaa, intaan hadlaan dhihi lahaa doorasho wax la yirahdo ma jirto, doorasho wax la yirahdo ma jirto, doorasho qabsada, doorasho qabsada, xabad bilaaba, waxaad samayn kartiin samee. Dalka wax doorashaa u gelaya ma jirto. Wallaahi wabillahi watallaahi, waa dhudhuuman lahayn, waa dhudhuuman lahayn, cadow dhudhuuman lahayn. Laakiin madaxweyne ishubo waay, madaxweyne ishubo haddii doorasho dhacdo soo noqonayo, madaxweyne isku kalsoon waay, madaxweyne shacabka Soomaaliyeed ay jeceliyo. Aniga wallahan lacagi siin, wallahana weligay la kulmin, wallahaanan qolkiisa tegin, wallahusan lacagi siin. Isinka Ilaahay waxaan ku taageeraa waa daacadnimo iyo kalsooni iyo ciidanka iyo shaqaalaha iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee laga oysiin jiray ee lacagtooda la cuni jiray inay maanta xafiisyada dowladda akoonadooda ugu soo dhacayso oo qof walba ay ku haminayso, gabar walba inay shaqo raadsato. Waxaa magaaladan, wallaahi inaan beeshin, wallahi waxaa magaaladan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu xilka la wareegay, warkayga si fiican u dhegeyso, raadi qof walba oo dhalinyara oo magaaladan Muqdisho joogta way ogyihiin, qof walba intaas gaarsiiya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa ku salaam walaalkay, marka uu kursiga ku fadhiistay within one year, xataa been ma sheegay, one year ka bacdi magaaladan Muqdisho waxaa shaqo wada bilaabay, shaqo oo dowladda u bilaabay intaas oo kun oo dhalinyaro ah. Waxaa inay wax bartaan ku dhiiraday intaasoo kun oo dhalinyaro ah oo maanta haminaya inay dowladda shaqo keenaan, wax bartay. Intaas oo gabdho oo shaqo iyo inay shaqo tagaan wax bartaan ka niya jabay ayaa maanta shaqo jaamacadaha magaalada Muqdisho ka dhamaynaya. Markaase gabarka walba waxay ku leedahay 4 sano kahor, 3 sano kahor. Maxaa awel meel waxbarasho loo aadi karo mal, rijo ma jirto, shaqo ma jirto, hadaa wax barato meel loo raadi ma jirto. Waa waxaasoo dhan kalsooniya. Markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kursiga yimid ayaa baalkii ii sheeg ayay timid. Meeshaana waxaad ogeydeen waxbarasho iska dhaafe. War adiga fiiri, waxbarasho iska dhaafe, xaquuqdii aniga aan ahaa Ismaaciil oo xafiiska dowladda ka shaqaynayay ayaa intii layga jartay ayaa waxaa la siinayay kuwa kale ee ree hebelaa la siin jiray. Waryaa anoo nin Hawiye ah, waraa nin Habargidir ka ah ayaan waxba mushaara ka qaadan jirin xukuumadda tan kaga horreysay. Markaasaa niman kalena siin jiray, niman kalena siin jiray, hab qabiil lagu siiyo, hab tugnimo lagu siiyo. Mararkayga dhegeyso, ayaa 9 7 bilood shaqaalaha rigliga dowladda Farmaajo ka horreysay 7 bilood wax mishaar ma qaadan. Kaba daranee ciidankan waaba dadkan waa iska shaqaalee. Ciidankii qoriga siree laamiga joogay wax lacagay qaateen haba yaraatee, wallaahi wabillahi watallahi male 9 bilood. Markaasaa la isqabsaday magaaladii, nabad sugidii hadhihin, wixii oo dhan hadhihin. Waxay noqotay nin walba inuu kala shaqaysto, nin walba inuu shaqaysto oo yidhahdo hooyadii malaa lacag. Waraa gaariga jooji, ay yaawa adiga, war aniga waayo, waryaa ay maxaysaa ule firi ilaah wadaa been ii sheega, cadaab ilaah haddaan been ii sheega. Waraa war waraa gaariga waa buuxa, duqa gaariga waa buuxa, iskaga wareeg. War soco, balaaya buuxdee, soco, gudub baraadka gudub. Markaasaa waxaa maqlay cabaar ka bacdi ju ju are war meydka qaad, ambalaasi socotaa lasoo dalo, mid kale ciidamo hubaysan shishishig.
Aliji, war maxaa dhacay? Walaa xaggee soo mareen? Hooyadaa siilkay midaa wuxuu leeyahy, walaahi waddadaanu maray. War hadduu mara xataa haddii ani xay qaada hadduu yimaado, adeer aniga ma ninka qaali xataa ku dhimana, aniga maxay qusay? Maantana intuu ku qabto uu xabad kula dhufto oo uu leeyahay ma gudbis, joog bartaada. Waxay noqdeen askartii dowladda Soomaaliyeed intii la bedelay, aan kuwii waxba aqoon tababar loo qaaday, aan niman aqoon leh oo kaarka akrinay ee ku istaajinay, haddaa tiraan qaraxan wada madaxa badkaa gelinay ayaa meesha taagan. Midkaa u tagtaa tiraa war maalataadii baawarkaan maad ordayn maaya naga tagoy, balaayaa ku dishay dowladdeennii iyo dalkeenniiba annaa u shaqaynay, dowladdeeni mushaarna sidaa maalin walba ilmihii iyo xaaskaan madaxa iskula jirnaba $200aan siiya magaaladan aniga shacada iga tagniyo wax dowladdan dhaawamale gaariga qaraxna wallaahi beso meeshaan gudbin. Ciidanka waxay noqdeen kuwo ku dhiirada inay amnigooda qabsadaan. Bal warkayga dhegeyso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka uu yimid waxay noqdeen maantana $300 ayaa bish soo socota ama bisha ku xigta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi loo qorshay akoonka ugu soo dhacsa $300. In ciidankii niyadda loo dhiso. Waxaa la leeyahay ciidana la laayay, ciidana loo qaaday, oo aad arkayseen wasiirka warfaafinta, taliyaashii nabad sugidda, nimankii dhalinyarada xagga jooga ee soo hadlayna yidhahdeen waa been, wax Eritrea laga qaada ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, ma jirto oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirto, annagaa joogno, wax la qaada ma jirto, waa been. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa intaas lala dagaalamayaa waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta $300 rajaynaya, askariga hal xidiglaha laba xidig rajaynaya, laba xidiglaha saddex rajaynaya, afar xidiglaha saas darajada u socoto rajaynaya, in la dallacsiin doono, lagu dallacsiin doono darajada uu qabtay. Waxaad ogeedeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rag Soomaaliyeed oo aan qabiil ahayn oo aan qurun ahayn. Muxiidiin waa kuu jeedaa, Cali Idriis haddaan kuu jeedaa walaalkay, thank you. Inuu maalin walba dallacsiinayo, maalin walba niman Habargidira, niman Habargidira iyo maalin walba niman Abgaala isinka ilaahay inuu dallacsiinayo. Wuxuu ku dallacsiinaa Soomaalinimo ku jirto. Maantana askartii oo dhan iyo ciidankii dhan ay ku leeyihin Farmaajo rabna. Xasan Shiikha madaxweynaha, Farmaajo madaxweyne ma ahayn. Farmaajo la dooranaa, ciidanka xabada ridayiin, cabdibilayaasha magaalada dhan wareegayin. Waay sabab may sababta maxay ahayd? Ciidamadii Habargidir oo dhan iyo Abgaal oo dhan waxay u dabaaldegayeen Farmaajo. Waay qabiil may ahayn? Ma ahayn. Madaxweyne Soomaaliyeed oo 6 bilood inta ula noolaa xuquuqdooda raadinay, maantana xuquuqdoodii helay. Farmaajo doorashadiisa cid bini aadan rabtaaba yaraata ma jirto, sababtoo ah aniga laftigeyga Farmaajo la tartan haddii la yidhahdo maanta la tartamay, isinka Ilaahay dadka Soomaaliyeed hadday yidhahdaan guddoomiye nimankaasoo dhan ma codaynayaan, madaxweyne Farmaajo la tartan aniga maanta haddii la yidhahdo oo nimankan Jasiiro aniga ii daystaan oo Axmedoobe iyo Idani yidhahdaan Ismaaciil adaan ku ogolaan madaxweyne Farmaajo la tartan, madaxweyne waxaan dhihi lahaa 4 bilood iska qaado, 4 sano iska qaado kursigaan, 4 sano soo socota qaado. 4ta sano ee dambe waxaan la imaan lahaa sida uu la yimid, inaan ciidanka niyadda u dhiso, inaan ciidanka waddooyinka ugu tago, inaan lacago u qaybiyo, inaan meelaha xaafadaho kale dadka u dhiso, inaan dadka masaakiinta meelo u dhiso, inaan shacabka Soomaaliyeed aan kalsooni ka raadsado, inaan kalsooni ka raadsado. Waxa keliya ee madaxweyne Farmaajo lagula dagaalami karaa nimankan doqomada waa u sheeg, war Farmaajo haddaa rabtiin inaad la tartantiin, shacabka soo raadsada, shacabka Soomaaliyeed soo raadsada, ciidanka niyadda u dhisa, Kenyaatiga carruurta duqeynaya ka dhiciya, shabaabka lalaynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhiirigeliya, masaakiinta u imaada, kuwa curyaamiinta baabuur u gada, dadka agoomada u taga, kaamama taga, kaamama dhisa, soo jiita shacabka, shacabka soo jiita. Ninkan cid la tartami karta maa. Ninka keliya la tartami kara waa inuu waxa uu samay sameeya. Ninaan waxa uu samay samayn kara lama tartami karo. Marwarkayga dhegeyso. Cabdiraxmaan Cabdishakuura ninkii Odawaaha ilaan ku dhaartay bay ku sheegay. Labada nin waa laba nin oo imaadeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Odawaa iyo shirkii markii Qoorqoor uu waanwaanta lagu jiray, Qoorqoor muxuu uga tegay mataqaani? Ma ogideen ninkii wadar annaga Habargidirna weydiiye, annakaa dadkaan dhex galnayna weydiiye, Qoorqoorna anaa imaadeerna, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna anaa imaadeerna, iweydii adi. Markii shirkii lagu heshiisiinayey mucaaradka iyo madaxweyne Farmaajo, Qoorqoor wuxuu yidhi madaxweynahan anaa u tegay oo kasoo dhamaynaya, ininka ma oga shiinayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi iga tag, cid ku raacaysa male, maxaan kuu raacnaawi? Ninkaan waa nin mucjisaay, waxaan ugu tagna waa ogolaanaya. Hadda haddaan u tagno oo aad tiraad maxaa la isku haystaa oo aan arrintii galno, wuxuu ku leeyahay Farmaajo waa ka tanaasul. Nin loo tegi kara maa ninkaan.
Ninkan wax walba doorasho dadbanaa rabnaa qaatiyo, 101 qofood qaatiyo, doorasho waqtigeeda ku dhac, okay. Ninka anaa la yaabay, Ilaahay ku dhaarta, anaa la yaabay, iskalaaf dadka anaa la yaabay. Ninka waxaa ugu tagnaa, war madaxweyne, maanta waxaa rabnaa inaad maalin ku darin 8-da February. Hayuu leey waxa loogu tegayo Farmaajo maxay oo nimankan loogu geynayo? Nimankan wuxuu Farmaajo iyo iyaka hadday soo hortagaan isdhahayaan, niman yaho doorasho ma rabtiino? Haa. Inaan ku darsado ma ii diidino? Haa. Extension ma diidino? 2 sano, 4 sano ma ii diidino? Haa. Doorasho waqtigeedii ku dhac sameynaya ogolaano. 8-da February dalkan doorasho aadaya, kacay ininkaba doorashada haddaa rabtiin, nuu kala wadiy. Intaasuu leey, wax layskaloo laysku qabsanaya ma jirto. Walaalow, ani maxaa igu haysataa? 8-da February diyaaraan u ahay. Idaacadahan hadda idaacaddan hortagana waxaan sheegaa 8-da February anina doorashada igu egtahay, wixii ka dambeeyaan doorasho la aaday. Habiso kuma tihin. Nimanka waxay leeyihin, maxaan Farmaajo ka doonaa? Marka wax loogu tegi karo Cabdiraxmaan Qorqor waa iskaga tegi. Marka war iga tegi yiri, marka niman heshiis rabtiin ma tihin, iga tegi yiri. Waa ogaada marka war nin loo tegi kara maa ninkan. Nimankan waxay og yihiin inuu ninkan Farmaajo hore aan kugu sheegay adeer. Farmaajo madaxweyneyaashii ka horreeyey laba joos weysta. Farmaajo laba joos weysta adeer. Anigu Farmaajo xataa wallahi uma ceer qarinaya. Aniga adeer ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed iyo ciidda ayaan taageeraya. Farmaajo beriyu baxaya adeer, runtaa kuu sheegaya. Farmaajo laba choice ayuu mid qaatay. Anigu igala tashtamay laba choice: inuu Marwe Seynab iyo iyaka inay taajir noqdaan, Marwe Seynab iyo isaga inay taajir noqdaan oo Washington guryo ka gataan, inay waddamadan Nairobi iyo Turki iyo Sacuudi Carabiya ay guryo ka gataan ay ka kiraystaan, iyo inay ummadooda Soomaaliyeed dhibaatada ka bixiyaan. Ummadooda Soomaaliyeed inay dhibaatada ka bixiyaan. Waxay doorteen ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka bixiyaan, inay adduunya aakhiro hantidii ay samaystaan xataa ay ku gubanayaan ayay ka doorbideen. Waxay go'aansadeen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lacagtooda ay joogto u hesho, in shaqaalaha dowladda mushaarkooda dhididkooda la siiyo, in agoonta la aruuriyo, kuwa masaakiinta meelahan taaganna la aruuriyo, meel laiskugu geeyo, in uu yidhaahdo qasnada dowladda laga bixin maayo. Maxaa aniga qasnada dowladda lacagteeda dadaa ilaa haddaan sadaqayo, aniga mushaarkayga hal ayaan ka jaraya oo agoontaas Afgooy iyo ceelasha biyaha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhalinyarada ay ka dhinteen mushaarkayga looga jaraya. Wuxuu qaatay go'aankii ugu fiicnaa ayuu qaatay. Marka nimankaani waa yaabeen. Marka nimankan waxay rabeen madaxweynahan in magaaladan maalin walba gubato, 4-ta sane ay ku dhammaato, Shabaab meelo qabsanaya, in la leeyahay caawa maantada saaki in waa saaki ah haddaa in la hadlayo in ay 20 qofood dhiman lahayd, hotel magaaladan ku yaalla ama lamarafar ku yaalan uu baabaxan lahaa, baabuur qarax la geliyo, 10 nin oo Shabaab galaan, gabdho iyo ragna ay ugu tagaan, xabad xabad u dilaan, dodo ay u dilaan ayaa la rabay. Waa dhici weyse, waa dhici weyse in Shabaabkii ceelasha biyaha joogay laga ceeriyey, Ex Control Afgooye Shabaabkii jooga laga ceeriyey, dadka Afgooye deganay nabad ku nool yihiin, barwaaqo ku nool yihiin, ganacsanayaan, magaaladii Muqdisho ay nafis yeelatay, wadooyinkii xirnaa dhagxaanta laga qaaday, wadooyin interloogyo xaafadihii la saarayo, laamiyadii meel biyo xireen oo gobolkii Banaadir uu sameynayo, haydihi ammaanka oo 24-ka saac Shabaabkii iyo kuwii biskooladaha watay guryaha uu tagayo soo qabanayo. Marka ninkaan meel la iskaga dhicin karo haba yaraatee ma jiro. Keliya ninkaan amaa lala dagaalamaya, wax lagula dagaalamana lama haysto, hub lama haysto, hub maanta lama haysto, cid soo raacasana ma jirto, cid soo raacasa ma jirto. Adeer, anigu Habargidiraan ka dhashay, Habargidiraan ka hadlaya. Kuwa kale iska bootay, dadka kale ha booteeyaan, anigu Habargidiraan ka hadlaya, aan ka dhashay. Habargidir maanta ma dagaalami karto, Habargidir maanta ma dagaalami karto. Hubkii way dhigeen, masaajidada galeen, masaajidada ay galeen. Haddaa aragto tabliiqa Habargidir ee socda waa ma malay kartid. Masaajidada kitaabada laga aqriyo inta Habargidir oo fadhiisa ma malay kartid. Adeer, nimankan waa toobad keeneen. Nimankii Habargidir oo anigan ka dhashay waa toobad keeneen. Maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariim Guuleed maahe, maanta laba nin oo Habargidir oo maanta dowladdan dhibaato ku hayso ama dalkan ma jirto. Hadday ganacsato ahaan lahayd, hadday saraakiil ciidan ahaan lahayd, hadday niman kale oo saraakiil oo xilal hayn jira ha ahayd, haddii wasiirro hore oo dowladdan xilal laga qaaday ha ahaada, wallaahi oo billahi oo tallaahi ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Annaka waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariim Guuleed, labada nin ee madaxtooyne raadinay. Maha Salaadii Odawaa iyo ma xisaabno, waxaas lama xisaabo. Waa niman xildhibaanayo oo shaatiga iskaga ciyaarayo oo xildhibaannimadii u haysta fadhi kudir lambar 4 ku yaal. Inuu xildhibaan yahay oo sharaf leeyahay oo xasanad leeyahay Oo magaciisa iyo sharaftiisa oo shacabka Soomaaliyeed hadduusan wax u qabanayn afkooda ka nabadgalaan, dowladnimadii iska niyajabin, isagaa laga rabay. Labadaas horta xisaab male, laakiin labada ninee madaxweyne raadinay markii la tartamayo, labada ninee Habargidir u qoran waa iyaga, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariim Guuleed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Sacad iyo Ceeray ka dhasheen, muslimnimada Allah iga saaro, 20 nin oo ceera inaysan Cabdiraxmaan Cabdishakuur dooranayn, 15 nin oo Sacadana inaysan Cabdikariim Guuleed. Ilaahay nabad hay u gaarsiiyaan kudha kitaab jaamaca kugu maraa. Ilaahay nabad beri may u gaarsiiyo. Cid dooranaysa male, cid dooranaysa ba yaraatay. Maxaa lagu dooranaya? Carruurtiisii, xaaskiisii, afar nin oo la dhalatay maa meeshaa la keenaya? Meela ka shaqaysa ma jirto. Mararkay dhegeyso, waxaa la rabaa dadka aad ka dhalatay inay maanta sharaf iyo magacaad ku dhex leedahay. Mararkay dhegeyso, magaca maalinu baxaa, magaca maalinu baxaa. Cabdikariin Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay haystaan, bal warkayga dhegeyso, magacay haystaan, magacyo. Nina wasiirka arrimaha guduhu soo noqday, nina kii badda gatowa. Labadoodiiba maanta Habargidirna kuma xisaabtamayso, magacooduna ma sheegan karaan. Qabiilaadka kale ee landheerayaal sheeganaya iyakaa iska hadli doonaba oo dad qaba. Adeer, aniga Habargidiraan ka dhashay, Habargidiraan ka hadlaya. Adeer, maanta waa dowladnimadii u bisliyey. Habargidir xabad iyo dhibaato iyo foodo waa soo arag. Dabaqaas lambar 4 ku yaalo ninka Habargidirtaa iska leeyahay, ama Sacadka ama Salaamanka ama Ceer ama Saruurka ama adeerkeenu Diblaa uu leeyahay. Wallaahi oo billahi oo tallahi, maanta ma ogola in dhagax lagu tuuro. Iga tag ku leeyahay, balaaya ku dishay, iga tag, aan kaa ganacsaday, ganacsatay wareegay. Maanta inay ganacsadaan oo magaaladoodii nabad u noqotay diyaar u yihin. Odayaashii Habargidir maalintoodu waa arkaysay inay bayaan soo saareen oo dowladda Soomaaliya afcad ku sheegeen inay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageersiyiin, magaaladan aan foodo loo rabin. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa marka qof walba inuu ogaado yaa waayo cidda marka foodeyn karta dowladdan. Haddii Habargidirba ay qaadatay kitaabkii Murusadana, aysan weligoodba reero dagaal iyo reero foodo iyo reero dowladnimo lagu oqon aysan Abgaalkana ay yihiin maanta dadka ugu ganacsiga badan gobolka Banaadir, ugu nabadda jecel, maantana aanan jeclayn inay xabad dhacdo. Yaa waay cidda rabta inay dagaalanto marka? Ma Sheekh Shariif iyo Xan Shiiqa, laba nin oo saddex nin oo ku imaadeen, iyo Cabdibile yaroo waardiyey magaaladan foodo ka samayn kara? Wallahi iska samayn karin iyo billahi tallah inay iska samayn karin, waddo xataa ay degiin inaysan xirin karin. Adeer, aan runta inay sheegay, dalkan kursigaan qofku Ilaahay u calfo wuxuu ugu fadhiisanayaa si aqlabiyada. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashuu yimid, waa laga guulaysto, waa baxay. Xan Shiiqa madaxweyne noqdo. Bal warkayga dhegeyso, Xasan Shiiqa madaxweyne noqdo, waa noqdo, waa iska tegey, waa soo noqdo. Doorasho dadban waa lihi, maxay tahay? Qabqaaba loo soconaa man adi ma naqaana lihi. Doorasho dadban waa soo galaa lihi, waa galay, isagoo ku qanacsanin waxay too lagala tashay, waa galay. Ilaahay wuxuu siiyey in uu isaga codka siiyo. Marwarkay dhegeyso, xoog kuma imaan, foodo kuma imaan. Maalin magaaladan dadka dhan way tagaarsanaayeen. Magaaladan foodo ma laga samayn, dhagaxyo ma laga samayn. Dadka magaalada Muqdisho dhan way jeclaayeen. Hal qof oo foodo samaysa ma jirto. Waa la ogolaaday. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa guulaystay. Maanta wuxuu aqbalay wax walba iyo karabaanu aqbalay wax walba. Aniga ma haya isinka Ilaahay waxa uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nimankaas u aqbalay inaan habi ku ahayn, inaanan ogolayn. Adeer, geedkaa gortii miro ka doorto. Doorasho qof iyo codaa dhacas. Haddaad diidiin nagu kala wadiyo, waxaa qaadi kartiin qaada. Dalkan dowlad awoodle iyo ciidan ha dhis. Yaa burin kara? Yaa wax qaadi kara? Waxba lagaa waraysan maa adeer. Adiga aniga isku mid aana, dowladdaana uma imaan kartid. Intaas keliya. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi: bulshadayda waa mahadsantihiin, shalay saa igu kalsoonaydaan, maanta igu kalsoonahay, waan ogahay inaan ka soo baxay. Toodaa waa ogolaanaya, waa loo ogolaaday. Doorasho dadban ayaa loo ogolaaday. Waay, mararkay si fiican u dhegeyso, doorasho dadban, tuugnimo, shabaabnimo, musuqmaasuq, xaaraan ay dhalay, wixii dhan waa loo ogolaaday. Qaatale maanta waxay ku leeyihin oo Farmaajo u yidhi doorashaa la aadaya, waxay ku leeyihin anaa doorasho ma nagala tasha. Doorashada waa lagala tashanaa miya? Adaa lagala tashanaa miya? Haa, wax badanaa sugaysaa, wax badanaa sugaysaa. Adeer, intaan idaawanaysa waxaa inii sheegayaa, adeer, meeshan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nimankaas meesha ku jira inaan 20 wiil oo ciidan aysa heli karin. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waa in dhaar 20 wiil oo ciidan inaysan nimankaas maanta meesha ku jira aysa helayn. Wiil walba oo Soomaaliya, askari walba oo Soomaaliya, kuwa iyaga hadda ag jooga oo waardiinaya, waxay firi, kuwa iyaga hadda jooga waardiinaya waxay ogyihiin in dowlad sharcile meeshan ka jirto ka awood badan. Waxa ay ku jiraan baadil ay yihiin, inuusan beri u dagaalamayn, inee uusan beri u dagaalamayn.
Inuusan beri u dagaalamayn. Maxaa la rabaa marka? Haddii dadkii Soomaaliyeed ay dowlad ay ku qanacsan yihiin ee heleen, madaxweynihii u sarreeyay dalka ay jeclaayeen, oo hadduu 20 sano xoog ku qabsada xataa shacabka Soomaaliyeed nafta urayaan, u ogolaaday inay dalkan doorasho ka dhacdo, in ummadda been loo sheega maaha. In la yidhahdo anaa ree hebela, Abgaalaan ahay, Abgaal, Abgaalaan ahay, Abgaal haddaan ahay, wallaahi oo billahi watallahi Farmaajo adeer beenta maxaa uga sheegay? Abgaal dad nasaba oo dowladnimada jecel oo aan naqaano, oo ganacsi leh, oo hoteelo leh, oo maqaayado leh, oo suuqa Xamarweyne iyo suuqa Sinai iyo suuqa Kaaraan iyo suuqa maxaa lahay lambar af maxaa lahay Sanca iyo ilaa Kaaraan, ilaa maxaa lahay suuqa xoolaha, ilaa dhinacaan dhan soo aad Wardhigley ganacsanaya, dhinacaan aad Wadajir, Dharkeenley, dad ganacsanaya oo maanta guryahooda dhisanaya oo dowladnimo raadinaya oo nabada oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo jeclo, ugaaskoodii iyo malaaqoodii. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Magacoodaa lagu qaraabanaya. Anoo Abgaala, wallahi Abgaal inaysa dowladda rabi. Haddaan maanta hore iraada Habargidir dowladda ma rabto, haddaan iraada ka war, aw aw Habargidir, aw Habargidirta hubka wadato dagaalamasa, aw anaa iska qaylinay. Adeer, dadka Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadla gobolkan Banaadir degan, hadday dadka cadcadka ahaan lahaayeen iyo hadday dadka isheeg maxaa la yidhaahdaa, dadka isheeg maxaa la yidhahdaa gobolka Banaadir la degan, dadka cadadka gobolka Banaadir dadka la degan, intaba waxay taageersan yihiin dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya taageersan yihiin. Dadka markii la yidhahda dowladda Soomaaliya taageersan yihiin, naceebay Farmaajo dadka u qabaan moodaan maaha. Dadkaasi waxay taageersan yihiin dowlad Soomaaliyeed oo dalkan iyo dalkan mar kale ka hanata, in Ilaahay oo u dhaafo una aqbalo dowladdooda. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan idiin sheego, haddii laguu sheekeeye Hawiyaa dowladda diidan, waa been. Hawiye maanta cid dowladda uga jilicsan haba yaraatee ma jirto. Inay magaalada nabad dhacdo Hawiye cid uga jilicsan ma jirto. Kuwa dowladda xilalka ugu sarreeya haysta waa Hawiye. Taliyaha nabad sugidda waa Hawiye, ra-iisul wasaaraha waa Hawiye, taliyaha nabad sugidda waa Hawiye, taliyaha ciidanka Haramcad waa Hawiye, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waa xilalka ugu muhiimsan dalka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, intaba Hawiye. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Xilalka ugu muhiimsan xilal dadka Hawiye waa dadka xilalka iyo dowladda, tiirka dowladnimadan waa Hawiye. Marka shaksi shaati Hawiye ma gasho karo, shaksi shaati Hawiye ma gasho. Sheekh Shariif shaatigiisaa wata, Xasan Sheekh shaatigiisaa wata, Cabdiraxmaan Cabdishakuur shaatigiisaa ma wataan. Habargidir iyo Abgaal shaatiyadooda ma wataan. Abgaal iyo Habargidir shaatiyadooda ma qaadan karaan, waxay u qabteen male. Madaxweyne Sheekh Shariif Abgaal muxuu u qabtay? Xasan Sheekh muxuu qabtay? Wuxuu walaaladiisii dadkiisu u qabtay maaha. Beesha ka dhashay Abgaal muxuu qabtay? Waxba muu qabtay. Adeer, Abgaal dowladnimada meeshaan maanta joogta iyo kaa keenay. Dowladnimada maanta meeshaan taagan iyo kaa keenay. Dadka ugu badan ee magaaladan ku dhintana Abgaal waa marka la tiriyo. Wallahi markii Habargidirta aan usii fiiriyo, inkastoo Habargidir dadkay leeyihin waa ka badan tahay, dadka magaaladan ku dhintay inta ugu badan Habargidir iyo Abgaal. Maanta ninka Abgaalka ee carwada halkaas ku taala leh, haddaa intaa u tagtay aad tiraahid 2 maalin xabadaa meeshaa ka bilaabanaysa, war maa naga daysiin, war nabadaa rabnaa, war dowladnimadaana daqdu ku leeyahy. Maxaa yeelay hoteelkiisa ayuu fiirsanaya. Barwarkayga dhegeyso, hoteelkiisa ayuu fiirsanaya, nabaduu doonaya. Maanta ma raba inay foodo meesha ka dhacdo, hoteelkiisu ka burburo. Maxaa yeelay lacag badan uu geliyey, wuxuu rabaa lacagtii iyo lacag kale inuu dhalo. Wuxuu rajeynayaa hoteelka inuu lacag kale hotel kale uga sameeyo. Suu markay yeelaya inay xabad ka bilaabato oo maanta waddadaa la soo mari waayo, ay furo noqoto, ma soconayso. Marka waxaan codsanayaa oo dadkii daawanaya u sheegayaa, dadka magaalada Muqdisho degan, Hawiyaha dowladda Soomaaliya lafdhabartooda, iyaday dowladda Soomaaliya ku taagan tahay. Shacabkan gobolka Banaadir maanta waxay nabad ka jecel yihiin ma jirto. Farmaajo waxay ka jecel yihiin ma jirto. Jeceyl ay Farmaajo uu yiri jeclaada maaha, jeceyl uu Farmaajo ka keenay waay. Amniga u keenay, xataa maqaam gobolka Banaadir u keenay waa la diiday. Amnigii u keenay, waddooyinka u dhisayaa, magaalada caasimadeeda u qurxinayaa, waddankii u toosinayaa. Maanta dadka ugu badan ee deegaankan, maadaama caasimadii ay tahay, dadkii ugu badnaa ee degan maanta lafdhabarta dowladda waay. Marka waxaan leeyahay beesha Murursade, beesha Abgaal iyo beesha Habargidir, dadka magacooda ku qaraabanaya ee raba inay yidhaahdaan haddaan Mursadanahay dowladda kasoo horjeeda, beentaw, beentaw.
Saraakiisha u sareysa oo dhan, nabad sugidda iyo xilalka xafiisyada dowladda oo dhan Murursado. Bal warkayga, agaasimayaasha madaxtooyada ka wada shaqeeyo dhan Farmaajo u shaqeey, Murursado. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, rag ila masuurinaa ku jira oo Murursada oo agaasimiyaalka. Been maa la sheegaya? Been maa la sheegaya? Waxa waaye marka nin raba dan kale inuu wato, dan kale. Aniga markaa dan wato, haddaan Habargidirnahay, Farmaajo maalina magaalada uga saarnaa. Habargidir haddaan nahay, Farmaajo haddii abar ku dhashay magaalada joog, haddaan Habargidirnahay, hubkaan qaadanana, nama taqaani Siyaad Baranaa meesha ka saarnay. Waraa adeer, meeshaan Habargidirtaada ma aqaan, or meel iska fadhiiso, waxaa meel ka saari karti male. Habareereysaadi waa been iyo nacal. Haddaan anaga Habargidir, ciidankeeni waa neelgelay, Farmaajo dhallinyaradeeni waa laayay, Farmaajo Mareexaan keliya shaqada siyaabay. Haddaan nahay, haddaan Farmaajo waa maalin joogtay 8-da February wixii ka dambeeya, haddaan xabad kaaga saaran, aabbaha iyo eed ku dhasho hoos. Maxaa qiira been isgelisa? Maxaa qiira been, adeer? Habargidir kuwa masaajidada ku jira waa, kuwa masaajidada ku jira waa Habargidir. Kuwa kitaabada qaatay xabad waxay tahayna ogaade. Hadday faa'iido dagaal uu leeyahay, Habargidir waa soo aragta, Habargidir waa soo aragto, ciidida iska dilay. Hadday faa'iida Habargidir leedahay, runtaa kuu sheegaya, dagaal hadduu faa'iido leeyahay, dagaal in la qaado ciidida ku tegi Habargidir dhexdeeda, Habargidir dhexdeeda Caydiid iska daa wax kale, Sacad dhexdiisaa dilay, Sacad dhexdiisaa dilay. Hadday faa'iido leedahay, faa'iido hadday leedahay. Marka Habargidir inuu qiiro isku rido yirahdo haddaa Habargidir nahay, Farmaajo wallahi maalina magaalada uga saarnaa, maalin maalin diray, waa been. Yaa kula qaba? Cidda kula qabta yaa waa cidda kula qabta? Anigaa laftigeyga Habargidir aniga isig Ilaahay maanta nabada waxaan ka jeclahay male. Magaalada inay xabad ka bilaabatan maraba, qaraxa yariiska ee meel yar ka qaraxa dhibaato igu filane. Ma kula tahay marka inaan kula qabo? Ma kula qabo, cid kula qabto male. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been sheegin. Qiirada jaban ee laguu sheegayo Abgaal, Abgaalaan nahay, dowladda Abgaal, waa been. Waa Sheekh Shariif iyo Xashiikh, waa Sheekh Shariif iyo Xashiikh bis, iyo Cosoble nin la yidhahdo bis. Saddexdaas nin wa malaaqii, ugaaskii, ganacsatadii, iimaanadii, dhalinyaradii, kullii oo Muduloodoo dhan, Muduloodoo dhan wallahi dowladda taageersiinayay. Bilaahi tallahi, habeenii maalina Liido isku aragnaa, Jasiira isku aragnaa, Beerta Nabadda isku aragnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been kuu sheegna. Wallahi waa inin dhaartay, wallahi waa inin dhaartay inaan been sheegin. Waan isku aragnaa. Waxay ku leeyihin guddoomiye, wallahi wax noo dhaama male Farmaajo. Waa niman Abgaalo aniga aan aqaano oo saaxiibanahay oo meesha isku baran. Uu ii sheega, wallahi ni anigu wax buudhanaanahay, ni anigu wallahi waa cislaanahay, adiyaa tahay Habargidir, waa isbarayna. Wallahi niyo Farmaajo wax noo dhaama male ay ku leeyihin. Qof walba dantiisa iyo gurigiisa iyo caafimaadkiisa ogyahay. Ee nin qurbo jooga ee carruurtiisa iskuulo aado, gobolkan Banaadir ma qixin kartid, gobolkan Banaadir ma qixin kartid. Shacabka gobolka Banaadir degan ee Hawiye wallahi saqaxda ma rabin. Waa soo arkeen qax faa'iido leeyahay, qabiil wuxuu yahay waa soo arkay. Qarannimada iyo dowladnimada naga badan. Waxaan haysanaa madaxweyne Soomaaliyeed, waxaan haysanaa aabbihii ummadda Soomaaliyeed isku wadi lahaa, waxaan haysanaa nabadoonkii Soomaaliyeed, waxaan haysanaa ugaaskii Soomaaliyeed, waxaan haysanaa aqoon-yahankii Soomaaliyeed. Maanta ummadda Soomaaliyeed isku keeni lahaa, dal iyo dabad isku keeni lahaa, midayn lahaa, isku keeni lahaa, isku xiri lahaa, waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ee isdilaysa 30 sano heshiisiyey waa isaga. Hadday Sool iyo Sanaag ilaa Raas Caseer ilaa Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, ilaa gobolka Banaadir, ilaa Jubbaland, ilaa Hirshabeelle, ilaa Koonfur Galbeed, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu horreysay nabad ay beelaha degan ay wada qaataan. Waa isdili jireen, cid dhaqabsan jir. Xasan Sheekh shaqadiiska wata, Xasan Sheekh shaqadiiska wata. Habargidana dhexdiisa bilayn jirta, Ceer iyo Saleebaan, Sacad iyo Saleebaan isla jirta. Muslimada Allah sar Xasan Sheekh markuu madaxweynaha, Sacad iyo Saleebaan, Sacad iyo Saleebaan hal maalin isku cun. Haddadaana Qoorqoorkan balaayada markuu meeshaan yimida, Ceer iyo Saleebaan hadda isdilayaan, iyo Mareexaan iyo Ceer isdilayaan. Maaya magaalada nabadeed. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu yimid wax badan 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 ayaa saxmay. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, yaa layna qaldin. Maanta qabiil madaxweyne Farmaajo ka soo horjeeda ma jiro, wallahi ma jiro. Shan nin oo beela iyo 20 nin oo beela qabiil ma matalaan, qabiil ma matalaan, Hawiye ma matalaan. Nin walba jeebkiisa iyo carruurtiisu matalaan. Anaa ma Hawiyaana yaa wax noo qabta magaaladana? Maalin walba Farmaajo la'aantiis dalkaa nabad ma dhaqan. Maalin walba meydkeenaa la daldali jiray. Al-Shabaab soo gala, war maanaga qabati, waabay hawshu iska wataaba, howshuuba iska wataa, howsha uu iska wataaba. War hoteelaa la qabsaday, mid kalaa la qabsaday. Heer waryaa lambar 4 baabuur qaraxa intii la keeno oo cabaar yaalla ayaa baabuur kale oo ciidan sida ku sugi jiray magaalada. Markaasuu markuu galaa gaariga kaloo xarakeena intuu yimaado ay dadkii intii baxsada leen jireen, gaariga laftigiisa intay ka degaan ciidanka oo meesha galaan ayaa la qarxin jiray. Haddana iska dhaaf, hal gaari oo qarax magaalada ma soo geli karo, hal gaari oo qarax xataa magaalada ma soo geli karo.
Wax lagu diidayan waa intaas. Madaxweyne Farmaajo wax lagu diidayan waa intaas. Madaxweyne, intaad wax u qabataa ku jecel agoonta iyo masaakiinta iyo kuwa aniga aan kamid ahay ee dowladnimadii waayey ee maalin walba nala kaga shekeynaya Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii quruxda badneed ee macaaneyd ee aanan arag ee lugaha isaaran jiray 21-ka Oktoobar. Saas markay baambeeda maraso, wallahi bilah, marmara qiiro ku qabanaya alagu leeyahay ciidankan waa kuwii lugta, kuwii badda, kuwii cirka, saas miyiga dhahay taangiyada mar taangiyaa maraya, masuugaa maraya. Dowladnimadii awoodda lahayd nala kaga shekeynaya ayaan Ilaahay ka baryaynaa inay noo soo noqoto. Madaxweyne, shacabka Soomaalida ku jecel, shacabkaa ku jecel, dalkaa ku jecel, ciidankaa ku jecel. Waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, meel walba aad joogtiin, ogaada, waxaan haysanaa nabadoon, waxaan haysanaa aabba Soomaaliyeed, waxaan haysanaa isku xire, waxaan haysanaa isku keene, mideeye, qabiil aanan aqoonin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aqre anaan la aaday inaan lagu xamilin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabiil inaan lagu xamilin. Anaa aqre la aaday. Inta aan madaxtooyada kusoo arkaa igu filan, madaxtooyada inta ka shaqaynaysa ayaa igu filan. Wallaahi markaad ka maqan tahay wax artaa lagu sheegaya. Madaxtooyada Soomaaliya agaasimayaasha ka shaqeeya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa laba iyo saddex Mareexaan. Isinka Ilaahay, isinka Ilaahay inaan dhaaranay, xilalka ugu sarreeya oo dhan agaasimayaasha waa Hawiye. Ninka daacadsan dalkan iyo dadkaan inuu soo marayo umalayn maa, dalkan iyo dadkaan umalayn maa inuu soo. Waxaan yarkaan waa dhammaanaya, intaan yartaa waa dhammaanaysaa, intaan yartaa dalkan meelaa laga keenay, meelaa laga keenay dalkan. Intaan yartaana waa dhammaanaysaa. Afarta dambe ee soo socota friina dhuuqasi. Wallahi shidaalkaa la qodayaa, baddiyaan ku guulaysanaa, Kenya way nooga baxaysaa, Kismaayo madaxweyne Soomaaliyeeda imaanaya, Puntland madaxweyne Soomaaliyeeda imaanaya, shan maamul goboleed iyo madaxweyne awood leh, baarlamaan, Haramcad iyo Gorgor iyo Danab, Ilahan ku dhaartin abiyo kuu sheegay, iyo xoogga wadaniyiinta aan kugu celiyo, Haramcad, Gorgor, Danab, xoogga wadaniyiinta baarlamaan ah ayaa imaanaya. Wax walba dowladdu ay rabto saas u ansixinaya madaxweynaha iyo golaha wasiirada dalka Kenya iyo wadada dhibaatada nagu haya saas uga bixinaya, dardar gelinaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lacagtooda loo badiyo, 500,000 looga dhigo. Dalkan meel fiican ayaan gaarina, rajo fiicanaan leenahay, horaa loo soconayaa. Ma laga yaabo inaan dib u noqono, ma laga yaabo, ma laga yaabo magaaladan in nin uu xabad ka bilaabo, ma laga yaabo. Dadaa nooga dhintay, dadaa nooga babaaba'ay, intaasoo kunaa nala kaga dilay. Hal maalinaa 1000 ku weyne, hal maalinaa 500 ku weyne, hal maalinaa Iilna hotel intaasoo qofood ku weyne, 20 hoteelada kale Suxufi iyo Shaamow iyo intaasoo kun oo aan qofooda ku weyne. Ma laga yaabo, ma laga yaabo mar kale inay Shabaab awood kusoo yeeshaan. Mar kale ma laga yaabo tug tug inuu meeshaan yimaado, kii laba shaatilaha Shabaabka inuu dalkan mar kale kusoo noqdo. May, dalkan waxaa la keeni doonaa isgaarsiintiisa gacanta lagu dhigi doonaa. Wallahi dalkan isgaarsiintiisa dhan gacanta lagu dhigi doonaa. Waxa qaraxyada meelaha lagu aasayo waa isgaarsiinta dalka oo weli gacanta aan lagu dhamaystirin. Hay'adda nabad sugidda waxay isticmaalaan GPS wax la yidhahda, GPS wax la yidhahda isticmaalaan. Laakiin waxaa soo socda mar dhow in isgaarsiinta dalka dhan gacanta lagu qabto oo labada Shabaabka xiriirisa la dhegeysto oo la og Shabaabka ninka halkaas taagan yahay, lambarka halkaa bartaas waa barta uu rabo inuu ku aaso, gurigaas waa guriga ka hadlaya, waa lasoo qabanaya. Waxaa socota isgaarsiinta dalka in gacanta lagu qabto. Waxaa socda amniga dalka in la xaqiijiyo. Waxaa socota in ay dhalay oo dowladda xataa xilkeen mid mooriyaana xataa oo askari inuu xil ka siiyaan dhalinyaro wax baratay, aqoon leh, wax taqaana, dalkan wax taraya, lacagaana cunayn, xalaal lagu dhalay, dhaqaalaha dalka ka shaqaynaya, nadaafad dalka ka shaqaynaya ayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo dalkan loo dhiibi doonaa oo wada dhalinyaro ah. Waa guulaysanaynaa, waana guulaysan doonaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa guulaysan doonaa. Madaxweynaha soo socda waa ku bishaaraysta, ku bishaaraysta, ku seexda, wallahi ku seexda. Anaa inii caddeey, waa faafray, cid ku qabsan karta male. Maxaa yeelay wax maanta looga guulaysan karo kursi ma jiro. Waa guulaystay, waan ogahay inuu madaxweynaha soo socdaya. Wallahi nabiga sheegay oo dhaarta u dhimanta, dhaarta keliya inuu dhimantaa aaminsana. Maxaa yeelay cid la tartami karta haba yaraatee ma jirto. CV-ga uu wato ee u qoran 3 sano iyo bar hadda la joogo oo wax yar bil ay ugu dhimantahay doorashadiisa, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cid ku haysata waxqabad iyo ammaan ma jirto. Dalkuu dhisay, ciidanuu dhisay, amniguu dhisay, shaqaalihii u dhisay, ciidankii u dhisay, agoontii u dhisay, agoontii uu guryo u dhisay, agoontuu lacag siiyey. Nin maanta la tartami kara miya haba yaraatee ma jirto. Aniga baa Allah ka dhigay. Waa idin salaamaya. Haddii aad igu cusub tahay, mar labaad, mar saddexaad, waxaan ka codsanaa YouTube-ka meesha karuu saaran yahay Subscribe saar, gambaraalka farleegna saar. Waan guulaysanayna, waana guulaysan doonaa. Ma laga yaabo dalkan, ma laga yaabo dalkan in wasiiradii foosha xumaa ay baddeenna gatay, kuwii carruurteenna gatay, kuwii hantida dowladda ku tagalfalay, lacagihii bangiga laga dhacayay. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, Ilaahay ayaan barinay, Ilaahay oo masaajidaan ka ducayn, oo dugsiyadaa laga duceeyey, oo hadda quraamaha socda, oo wallaahi inuusan Ilaahay noo keenin, Ilaahay inuu naga badbaadiyo, inaysan mar dambe noo noqon, inaysan madax dambe noo noqon, inaysan Ilaahay aysan hor imaan ayaan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay aan ka baryaynaa. Soomaaliya duceeya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaaha noo aqbalay banaanbaxyadii iyo ducadii, Ilaaha noo aqbalay. Haddana weli hawada waa furanta. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shadiid ilciqaab. Ilaahay waxba kama qarsooma, Ilaahay been uma sheegi karno. Ilaahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa naga ogyahay waxa magaaladan ka dhacay, waa ogyahay dowladnimadan meesha laga keenay, waa ogyahay. Ilaahay waxba kama qarsoomee. Waxaa rabnaa Ilaahu inaan idhahdo noo aqbal, Ilaahu noo aqbal, Ilaahu noo aqbal, Ilaahu waad u jeedaa, Ilaahu noo soo celi, Ilaahu 4 sano oo dambe noo soo celi. Ilaahu adaan ku baryaynaa, isagii Fahad Yaasiiniyo kuwa habeenii maalin aan ku seexanno, kuwa aan ku nasannay, roob leh, Ilaahu noo soo celi. Ilaahu roob noo keen, Ilaahu nabad noo keen. Ilaahu waana jecesha, mar walba qof fiicana noo keentaa, mar walba madaxdeenna waxaa u tilmaamtaa qof fiican. Anaa kuga caasin oo ku bari weyni, anaa ku dhihi weyni. Allahu tankiyo, waa maasanta. Ilaahu wax la cabudo, wax la adeeco, qof la baryo, qof loo sujuudo adiga waay. Adaan ku baryanaa. Ilaahu mar kale hamigeenna iyo rajadeenna noo rumee. Ilaahu mar kale rajadeenna iyo hamigeenna noo rumee. Waxaan nahay addoommankaagi, waa dhibannahay, da'daana jiraa. Weligay dowladan ku nasto, weligay dowladan ku raaxaysto ma arag. Ilaahow inta aan noolaho naftaan aad ii dhiibtay, Ilaahow itus dowladdaydii awood leh, qarankaygu awood leh, ummaddaydii oo dhibaatada ka baxday, masaakiin iyo taajir oo wada siman oo 3 maalin wax wada cunaya. Ilaahow na tus. Ilaahow abaarta naga qaad, Ilaahow dhibaatada naga qaad, Ilaahow Shabaab naga qabo, Ilaahow Kenya iyo Imaaraad iyo kuwaas jasiiro ku jira Ilaahow naga qabo, adaa naga qaban kara. Ilaahow adaan ku baryo weydiisanana. Ilaahow dalkan iyo dadkaan noo badbaadi. Ilaahow dhibaato damaa noo celin. Ilaahow waa ku baryanaa, adaan kugu caasinay, adaa addoommadaadii nahay. Ilaahow dalkan iyo dadkan adig ku hoos joogaan, waan ognahay, waan kugu caasinay, salaadaadiin tukan weyne, waa soomi weyne, dhiiggii aan banaysanay, xaaraantii ayaa xalaashii nooga fiicnaatay, xaaraantii ayaa xalaashii nooga fiicnaatay. Ilaahow waa noo jeedaa, waa kuu toobadkeen, waa kuu toobadkeeni. Ilaahow waa kuu toobadkeeni. Ilaahow naga cafi wixii hore, naga cafi. Ilaahow maanta kuu toobad keenay. Ilaahow naga aqbal. Ilaahow shalay adaa noo keenay, maantana adaa noo deyn kara. Ilaahow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay adaa noo keenay, awood aan ku keensano ma lahayn, maantana adaa noo deyn kara. Waa ku baryaynaa, si nabada noogu soo celi, caafimaad noogu soo celi. Ilaahow dhibaatada naga dulqaad. Ilaahow Soomaaliya oo mida Ilaahow isku soo dhowey. Ilaahow kuwa gaalada taageersan ee dalkaan dalka raba inay beeciyaan, Ilaahow quluubtooda dalka u soo jeedi. Ilaahow quluubtoodii dalka u soo jeedi iyo dadkoodii. Maanta Soomaaliya dhibaato isku haysata maanta. Ilaahow waan ognahay dal islaameed awood ma nagu haysto, annakiyaa isku diidan. Ilaahow waan ognahay kuwa kugu toobad keenay, kuwa ku caabuda, kuwa ku adeecsan, kuwa ku raba, kuwa ku baryaya noo fiiri. Oo malaynaa kuwaas inay ku baryayaan. Ilaahow kuwaas inay ku baryayaan u malayn maa, laakiin kuwa dowladnimada jecel ee dowladooda raba ee dowladda ka burto ku jeclaysa u hiili. Ilaahu noo hiili. Kuwaan dowlad ma rabaan oo Soomaali ma rabaan oo dalnimada ma rabaan. Ilaahu adaa ku baryanaa. Ilaahu Soomaaliya oo mida, Ilaahu Soomaaliya oo qabiil ka baxday, Ilaahu Soomaaliya awood leh, Ilaahu magacii Afrika annagoo ku leh, Ilaahu waana tusi kartaa dalkeennii oo loo soo dalxiis tegayo, oo ciyaartooy Afrika imaanayaan, oo Istaadiga Muqdisho la buuxo, oo aan ciyaartooy ajaaniba waddamadan suuqyada Bakaaraha iyo anoo sawiro la gelgelayna. Ilaahu waa noo awoodaa, waana tusi kartaa. Ilaahu amni taama, Ilaahu nabad taama, Ilaahu barwaaqo taama ayaan kaa barin. Ummadda Soomaaliyeed daawanaysa, ininkan waxaan ka codsanayaa dalkiina u duceeya. Dalkan duco u baahan yahay. Maanta dowlad awood lahaan haysanaa, dowlad dhaqaale haysanaa, madax adduunka ka cabsoonayaan haysanaa. Waxa naga dhiman keliya waa duco. Dalka ha loo duceeyo, dalka ha loo duceeyo, dalka ha loo duceeyo. Mar walba aa salaad tukatay waxaa tale Ilow dhibaatada naga dulqaad. Ilaahow waa ku baryaynaa, wax yara noo dhiman noo dhamaystir. Ilaahow isagoo nabada noo soo celi. Ilaahow mar kale Madaxweyne Farmaajan kaa codsanaa, adaan ku baryo weydiisanana. Awood aan maanta ku soo cesho karno, aan hubno inaan ku soo cesho karno melihin adiga lahayn. Adaan kaa baryanaa inaad noogu soo celisid Oo noo aqbashid. Guulaa inii rajaynaya, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo. Mar kale madaxweyne Farmaajo, insha Allah, hadduu Ilah yidhaahdo, dalka iyo dadka ha loo duceeyo in ummadda Soomaaliya dhibaatada Ilaahay ka qaado. Ilaahay dalkeennii iyo amnigeennii iyo ciidankeennii iyo sharafteenii Ilaahay noo soo celiyo. Mar kale madaxweyne Farmaajo guulaa idin kaga tegey. Wixii ka soo kordhaa igu xirnow, YouTube-kana subscribe saar, gamareerka furleegna saar. Guul aynii rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.